Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Barnaamijkeena qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale tallaabooyin uu ku cashuurayo dhinaca badda sheegay inuu qaadayo. Sidoo kale waxaa kasoo horjeestay Puntland nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ku tallaabsanayo iyo cashuuraadka badda. Waayahay, bal haddaba wargeysyada Carabtu siday uga faalloodeen Badda Cas ee Somaliland xukunto iyo badda Soomaaliya? Qodobada iyo qodobo kaleba waa ku soo qaadan doonaa iyo waxyaabaha maanta ay u jahaystay adduun weynuhu, dhaqaalihii oo maanta korukac weyn sameeyey iyo muxuu ku yimi dahabkii oo qaaligaroobay. Waayahay, adiguna aragtidaada kaga qayb qaada barnaamijkan. Sidoo kale subscribe haddaanaad horey la joogin, like tana saar, share garee barnaamijka. Waayahay, aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo mar kale uu iclaamiyey inuu ku qaadayo dhinaca badda, taasoo ah cashuuraad uu kusoo rogi doono Badda Cas iyo Hindiya Oceanka oo ay Soomaaliya xukunto. Haddaba isagoo isku soo toosinaya siyaasadiisa dhinaca Muqdisho ka shaqaysa, waxa uu sheegay markab kaste oo ku soo baxa Somaliland iyo Soomaaliya, amaba biyaha soo gala Somaliland iyo kuwa Soomaaliyaba, in cashuuraad dheeraada iyo nidaam uu haddeer samaynayo ay ku shaqayn doonto. Waxaase kasoo horjeestay Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda maamul goboleedka Puntland oo si cad u qaadacday nidaamka dhinaca badda ee haddeer la doonayo in la sameeyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta nidaamkii dhinaca hawada ee hore dagaalku uga dhacay amaba lagaga adkaaday dhinacan iyo siyaasadda Muqdisho in ay China iska kaashanayaan, waa sida ay sheegeen, qalabo casriyana uu keeni doono oo lagu kantarooli doono hawada, taasoo ay u sawireen meelahan aad arkayso ee lagu sameeyey ee ayga. Waxaa loo bixiyey magaca halkeer kaaga muuqda amaba New Muqdisho. Haddaba waxa weeye siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo haddeer jaah wareertay dhinacan iyo badda, mar haddii ay iclaamiyeen oo cashuuraad dheeraada kusoo rogeen Somaliland, tallaabada ay qaadi doontaa waa mid sideeya? Balse wargeysyada Carabta oo iyaga laftigoodu ka faallooday nidaamka badaha Soomaalida ee kala duwan, hadday kuwa Jabuuti tahay, hadday kuwa Somaliland tahay iyo haddii ay kuwa Soomaaliya tahayba, bal hadda halkan igula daawo.
حكاية صوماليلاند، وطن كتب تاريخه بدماء الشرفاء في قلب القرن الأفريقي. بدأت حكاية صوماليلاند، أرض التاريخ والعزة، يوم وطأت أقدام الاستعمار أرضها الطاهرة. ورغم فرحتها بالحرية لم تكن أنانية، لكن الحلم الجميل سرعان ما تحول إلى كابوس. حكاية صوماليلاند، وطن كتب تاريخه بدماء الشرفاء في قلب القرن الأفريقي. بدأت حكاية صوماليلاند، أرض التاريخ والعزة، يوم وطأت أقدام الاستعمار أرضها الطاهرة.
Waayahay, haddii aynu halkaa kaga nimaadno wargeysyada Carabta oo siyaabo kala duwan u falanqeeyey, haddana inta kooban aynu ka soo qaadanaynaa waxay tilmaamaysaa taariikhda Somaliland iyo badda Somaliland xukunto iyo Berbera. Waa biyaha maanta lagu xisaabtamayo ama caalamku quwadaha ugu waaweyn ku xisaabtamayaan siday boos uga samaysan lahaayeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa waxa u muuqatay maanta booska ugu weyn ee uu weerari karaa amaba meesha ugu weyne uu lacag ka samayn karaa inay tahay Badda Cas. Badda Cas sideedaba Somaliland ayaa xukunta. Haddaba maanta waxa uu ku soo weerarayaa waa shaabadii Soomaaliya ee aynu inaguga nimi, taasoo haddeer toole weli nidaam ina kala haga aan la samayn, balse maanta Somaliland aanay waxba isugu jirin. Waxaana laga yaabaa in ay suurto gelinayaan waxyaabaha soo dejinta iyo dhoofinta ee Berbera ku xidhan ama maraakiibta Berbera ku xidhan ee keenaysa badeecadaha kala duwan, waddamada kala duwanna ka imanaysa, taasoo maanta ay gacanta ku hayso DP World oo ay iskuna xidhan yihiin dekedda Imaaraadka iyo dekedda Berberi. Khadkii dhowaan laysku xidhay iyo nidaamkii laysku fadhiisiiyey ayaa maanta ka shaqeeya horta Berbera. Balse waxaa jirta ciidan ku filan oo maanta awood u leh inay ilaaliyaan Badda Cas ama badda Somaliland iyo jasiiradaheeda.
ayaa maanta dhisan oo Somaliland u dhisan. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, waxaa si degdega uga jawaabay arrimaha haddeer la qorsheynayo Puntland. Somaliland maxay uga jawaabi weyday? Hadday wasiirka kalluumaysiga ee badaha tahay iyo haddii ay wasaaradaha kale tahay iyo haddii ay madaxweyne tahay, haddii madaxweyne ku-xigeen tahay, weli qorshe cad oo lagaga hortegayo nidaamka dhinaca badda lama soo sheegin. Marka laga reebo qoraallo iyo waxyaabo yaryar oo koobkooban oo meelahaas lasoo dhigay. Taa marka halkaa kaga imaado, waxaa jira maanta adduun weynuhu wuxuu ka baqsan yahay in dagaal saddexaad oo adduunka ka qarxa uu dhici karo, taas oo laga sii baqayo dhowr iyo toban sano oo fakhriya ayaa dunida ka dhici doonta bay ku leeyihin. Sidoo kale waxaa jirta ama baryahan aad dareemaysaan 6dii bilood ee u dambeysay kor u kaca dahabka. Dahabku waa hantida keliya ee maguurtada amaba iibkeedu sida joogtada, waxaan leeyahay, ama iibkeedu aanu samayn hoosu dhac, kor u kac mooyaane. Waana hantida keliya laysku hadlayn karo haddii ay tahay dhinaca bangiyada iyo hadday tahay dhinaca dowladuhu ay iskuba hadlayn karaan. Waxaa jirtay inagu had iyo jeeraale kuma xisaabtano dahabka, garaamadaynu kaga xisaabtanaa. Halkii garaam isagoo dhowr iyo konton doolar maraya bishii May ee aynu soo dhaafnay, haddeer intuu maraya 100 iyo dheeraad buu maraya, soo maha? Ilaa iyo intaa waxaa jirtay dowladaha quwadaha leh in ay kala boobayeen dahabka, oo waxaan kuwa bangiyada caalamiga ay dahabka maal gashanayeen amaba kayd ka dhigayeen lacagtoodii shaqaynaysay. Sideedabana haddii dahabka lacagta ay gasho, dhaqdhaqaaqii ganacsi oo dhammaantii wuu yaraadaa. Sababtuu u yaraanayaana waxa weeye kayd bay lacagtii noqotaa. Lacagtii shaqaynaysay 70-ka qof isu maraysay iyo bangiyada iyo ganacsadayaasha waxay noqotaa lacag fadhida oo aan shaqaynayn. Waxaa jira markaa haddaba Somaliland maanta maxaa u kayda? Itemka Somaliland meel u yaalla haddiiba iminka maanta baduhu kala xidhmaan oo hawadu kala xidhanto oo dagaalka haddeer laga baqsan yahay uu bilaabmo, maxaa Somaliland u kayda? Maxay xoolo haysataa? Maxay macdan haysataa? Maxay beera haysataa? Hantida la bereerinka maahaane maxaa hantida temporarinka maahaane maxaynu la bereerin? Maxay haysanaa? Ugu horreyn waxaan jecelahay maanta wax shaqo iyada dowladda leh oo ictiraaf raadinta iyo loolanka ka dhexeeya siyaasadeeda ka dhexeeya Geeska Afrika xukuumad baa ku shaqo leh. Dadka ganacsadayaasha ah oo aanan anagu muwaadiniinba u aqoon iyo dadka rayidkaa waxaan jecelahay inay dhulkooda maal gashadaan. Sababtu tahay shayga keliya lagu badbaadaya waa waxa dhulkaaga yaalla. Maanta xoolihii noolaa ee lagu badbaadi jiray ma dhaqano, oo waxaad arkaysaa tuulo kastaa in ay hay'ado sugayso oo dadkii xoolaha dhaqan jiray la reer magaaleeyey. Waxaa kaloo jirta beeraleydii in aan wax maalgashiya lagu samaynayn, oo maanta nin keliya oo ganacsada oo beera maalgashadaa aanu jirin, walow kaana haba ka kiraysto, laakiin nin keliyahoo ganacsada oo maalgashada dhulka ma jiro. Marka beeraleydii iyo xoolo dhaqatadii labadaasaynu inagu wax hanti ah leenahay marka laga reebo badda. Labadaasi maanta shaqadoodu way sii yaraanaysaa ee kor u kac ma leh. Dhinaca badda ma lihin dad u tababaran badda sidii ay waddanka ugu badbaadin lahaayeen, oo qof iska laashkiisa yar iska wato oo kalluumaystaa oo sida dhuxulaysatada u nool mooyaane ma lihin dad u tababaran, marka laga reebo warshad cusub oo dhowaan iyaduna wax badan aan weli soo kordhin, laakiin warshad haddeer dhallinyaradii kaga shaqaysay xeeb joogta ahayd marka laga reebo, ma lihin dhalinyaro loo tababaro dhinaca badda oo ka shaqaysan karta ama lagu maalgeliyo. Waxaa laga yaabaa maanta xaflad meel lagu qabtay oo aan macno waaweyn dalka u lahayn oo ay lagu qabanayo wax yaroo la daah furayo ama carwo yaroo la daah furayo in ay $500,000 ku baxdo. Balse laakiin 500,000 oo dollar haddii 500 oo laash laga iibiyo amaba 100 laash haddii laga iibiyo dadkii loo tababarayay, waddanka intay anfici lahayd. Taasi waa fikradahayga gaarkaa. Idinkuna aragtidiina commentiga inaa noogu reebtaan baan jecelahay.
Sidoo kale waxaan idin leenahay hayga ilaawina subscribe-ta. Barnaamijkan halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca asalaama.